Inantii baan ku idhi, "Meherkaagu waa maxay?" Markaasay tiri, "25 cents." Waa a quarter. Marka doolarka afar meelood loo qaybiyo waa meel, waa 25 cents. Wax kale ma doonaysid? Wax kale ma doonaysid. Walaalkeed baan ku idhi, "Warba la hadal dee." Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajanibay la doonataa. Soo ma ogidin? Intooda qurux isku yara tuhmaysaa. Waxay doonaysaa nin ajnabiya, nin cad, nin Hindiyo. Oo maxaad Hindiya ku falaysaa? Alla, carruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan itiri. Yani ninkii waxaa loo guursanaya waa timo jilicsan. Inan Soomaaliyeed nin baa soo doonay, waa nin cad. Wuxuu yidhi, "Waan ku guursanayaa." Okay. Inantii buu la yidhi, "Siciid waa meheri." Inantii masaajidka laga keeno. Na dumarka ma meheriya, waan ka caraaran, laakiin meheriya, laakiin marun bay ku qabanayaan masaajidkaas kuonayaan, "Imika ka saar." Inantii baan ku yidhi, "Meherkaagu waa maxay?" Markaasay tiri, "25 cents." Waa a quarter. Marka doolarka afar meelood loo qaybiyo waa meel, waa 25 cents. Wax kale ma doonaysid? Wax kale ma doonaysid. Walaalkeed baan ku idhi, "Warba la hadal dee." Markaasuu, "Dee sheekh, hadday 25 cent doonayso, 25 cent ku meherida, maxaan samaynaa dee?" Kaale baan idhi, "Baaraka Allahu fiik, maxaan kugu diidayaa? Baaraka Allahu birakhiis bay taad Carabta moogtay." Kaale. Wuu mehersaday, guri umuu kiraynin, meelay waxay la degantahay ayeydeed, meelahaas muu ku ararkaa. Baaskeelka, baaskeel buu leeyay, markaa baaskeel ku qaadaa xarfadda raggaaye, baaskeel buu ku qaadaa. Baraf kor dhacaya ayay baaskeel xagga dambe u saaran tahay, cabaayada wada qoyan tahay, jilbaabka wada qoyan tahay, jilbaabkuu garaacaya, niqaabkiibaa cirka maraya, in xaggaasay fuushantahay. Marka oday Soomaaliya masaajidka jooga ayaa ihi, "Gow, habal eega dumarkeena caynka loo galay." Wuxuu war heedhe, kuwaanu baabuur diiran aanu saaro, aanu guri cad aanu dejinay ayaa naftii noo keenay. Muxuu ku akhriyay tan? Muxuu ku akhriyay? Soo ma inantii inankii wuu isaga dhoofay, waddan kale uu tegay, damba kama galo, mu masruufo, wuu furay, wuu soo tuuray. Way soo noqotay, waxay tihi, "Waxaan doonayaa warqati talaaq inaad ii qortid." Saan ku uri, "Warqati talaaq ayaa doonaysaan kuu qorahaa, oo ma cid kalaad heshay? Ma cid kalaad heshay guursanaysaa?" Say tiraa, "Inaanan ilmaadeernahay ayaa i soo doonay." Excellent, that's wonderful, mabruuk. Saan ku uri, dee kii ninkii caddaa marka inannima lagu guursaday, ogsanaada waa inan. Waxaan idhi, ninkii maasha Allah nin wanaagsan baa kii ku guursaday, waa kii dee 25 uga dhigtay meherkiya, kan imisoo noqonaya? Marka niyadda maxaa igu jirta? Inada kan ka naxaysa odhanaysa, "War bismillaah, qolay masaajkiina geeyo, wadaadkay laba shaahid inoo keen." Say tiri, "$25,000 meherkayga weeye, $25,000." Wallaahi Ilahay ba iga sarreeya. Markaasaan ku uri, oo in adeerkana 25maad ka qaada adoo carmala, carmal kule ceebnimo maaha, yaana imka dumarka wagarka iyo qaadanin. Waxaan adoo markaad inan tahaydna 25 sentiid ku bix ayaad meher doonad. Say kale, "No, no, kani waa Soomaali, kani waa Soomaali." Marka it's so true, dumarkeenu inta badan wax markay nin ajnabiga guursadaan way ixtiraamaan, waajibkay ka soo baxaan. Kuwa ajnabiga guursadaan si wanaagsan ninkan ajnabiga koranaya gabadh xun baan in qabaa oo Soomaaliyeed ma jiro. Kuwa masaajidka yimaada, saddex baa qaba dumar Soomaaliyeed, saddex masaajidka yimaada, wallahi wuxuu ku leeyahay, "Wow, your women are excellent." Kuwan maqsin ku haya maad aragtid, maqsin ku haya maad aragtid. Ninka silsilad baan kaga hayaa ninka nabar u kaadi, naa fadhiiso, kab bay siyataa. Ilahay bas kab kab wasakh yaho, dayuus yahow, aan ku garaacayo ku leedahay.
Halkan wuxuu ku leeyahay dumarkiinuba cajiib. Saan kuwa sirta qarso iska aam. Marka dumarkeennu ajnabiga way u jajaban yihiin aad, asagoo labaynaya oo saddexaynaya oo afaraynaya oo ayaanay hadlaynin. Laakiin inaadeerkii hadduu hahdo waan labaynaya oo inaadeertaabaa dayacanaan asturaya, may shandada iyo carruurtaba albaabkay oranaysaa ina mariya. Marka waa cillad ay dumarkeenu inaka ayuunbay waxa loo baahanya markaa in laysqaboojiyo oo sida dumarkaasi ragga ajnabiga u dhaqmaan dumarkeenu dee raggii noo dhaqma. Rag dumar wanaagsan oo ayaguna ka soo baxaa waajibkeeda way jiraan, mawdari kulligooda caynka. Laakiin intan arkay dumar Soomaaliya ajnabi qaba, aadba iyo aad bay dumarkeenu ugu jijilicsan yihiin ajnabiga. Marka waa cilad waana sidii waxa weeye inferior inay ninku cuqdata nafsiya inagu jirto. Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajnabi la doonataa. Soo ma ogidin? Intooda qurux isku yaro tuhmaysaa, waxay doonaysaa nin ajnabiya, nin cad, nin Hindiyo. Oo maxaad Hindi ku falaysaa? Alla carruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan isiri. Yani ninkii waxa loo guursanaya waa tima jilicsan.